Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee adduunka dacladiisa ku sugan. Halkan waa Shacabka TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee quseeya arrimaha Soomaaliya, barnaamijyada gaarka ah ayaan markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu aftiirino xaaladii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoona shabakada wararka Shacabka TV ee ka qayb qaadanaysa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa la tartama caalamka horumaray ama dunida asaagada Soomaaliya. Iyadoo sidaasay tahayna, qaybtan waxaanu ku eegi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu aftiinino xaalada dhowr oo quseeya dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qalabka sida, maadaama Soomaaliya beri hore ay kaalimaha hore ugu jirtay quwadda xagga ciidanka Afrika iyo dunidaba, kana qaybgeli jirtay bandhigyada waaweyn ee xagga dhoolatuska ciidanka ee dunida. Hase ahaatee, tan iyo burburkii dalka wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ay Soomaaliya soo dhex jirtay xaalado murugsan oo dhibaato ah oo burburkaasi ay sababeen, ciidanka Soomaaliyeedna ku burbureen dhibaatooyinkaasi dalka uu galay, maanta waxaa muuqanaysa ifafaallo iyo rajooyin waaweyn oo ah in Soomaaliya mar kale ay la tartamto Afrikada iyo dunida kale ee horumartay, ciidamada shisheeyana layska saaro. Hase ahaatee, maxaa ka mid ah baahiyaha weli ee xagga ciidanka iyo waxyaabay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku dul istaagayna. Daawade, adiguna ee xitaa haddaanay wax kala awoodin, afkaada ugu qayb qaado samata bixinta dalka iyo dibudhiska ciidanka, adigoo afkaartaada noogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faalooyinka. Waano sidaas, waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho si aad noogu soo gudbisaan xogay macluumaadyo iyo barnaamijka gaarba haddaad noo haysaan, idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, sida Afrikada kale, Yurub, Aasiya iyo dunida inteeda kale sida America, waxaad ka horumarsan WhatsAppka furaha Soomaaliga ee +252 si uu idinkugu shaqeeyo lambarkaasi. Waa inoo sidaas barnaamijkeenan gaarka oo uu marti ku yahay qabiir ahna sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan waxaanu diiradda ku saaraynaa rajada ciidanka Soomaaliyeed ay maanta leeyihiin iyo fafaalaha muuqdo geediga dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowlad weliba quwadda ay ku tashanaysa ay tahay awoodeeda ciidan iyo hub intay haysato oo dunida maanta laysku tixgeliyo layskuna qiimeeyo. 4-tii sane ee barkee lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal intee lageeyay dhismaha ciidanka ku bixisay? Mase jiraan baahiyo kale iyo sidoo kale waxyaaba u baahan in lagu soo kordhiyo ciidanka oo ka maqan? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan wax ka weydiin doonaa sarkaal sare oo militariga Soomaaliya ka tirsan, naanistiisuna tahay Raaxeeye, ayaa ku martay barnaamijkeenan gaarka, islamarkaana aanu rajeynayno in wixii aqoontiisa ugu faa'iideeyo ee qeybaha ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeedba, islamarkaana wax ka weydiin doono dadaalka dowladda ay ku bixisay dhismaha ciidanka. Mudane sarkaal, aad baan kuu salaamaya, waxaan kugu soo dhaweynaya shabakada wararka Shacabka TV.
Sidoo kale, aad iyo aad waan ku maqlaya, jazaakum Allah khayr.
Salaan iyo soo bacdigeed, iyadoo aan filayo in ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waa sidee dareenkaagu, sarkaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad buu wanaagsan yahay.
Waa gartay. Midda ugu horeysa ayaa waxay tahay dhismaha ciidan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlan tahay dhowrkii sane ugu dambeeyey. Rajada ciidanku maxaad ugu sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna maqlaya?
Waxaa weeye, muxuu ahaa, alxamdulilah, insha Allahu tacaala, dowlad haddaysan ciidan lahayn dowladba maba aha. Laakiin dowladdu waxay dowlad ku tahay waa markay ciidan leedahay, ciidankeedu uu dhisan yahay. Markaas haddaysan laakiin lahayn, cid kastaa kusoo daakhilaysa, cid kastaa muxuu aha kunguriyeynaysa, cid kastaa waddankaaga boobaysa, cid kastaa waxay doonta kaa samaysanaysa. Laakiin markaad ciidan adag leedahay oo lagaaga baqayo, cid kusoo hawoonaysaa, cid kusoo aadaysaa midnaba malaha, sababtoo cudud midaysan oo muxuu ahaa Ilaahay uu muxuu ahaa ciidankaaga ah ayaad haysataa oo cid walba ay kaaga baqayso. Laakiin marba haddaadan lahayn madaxweynaha, walaa madaxweyne, walaa shacab, walaa cid walba, waddankaaga wuxuu noqonaya waddan fowda, sidii la doonana laga yeelayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dowlad badaa maqasho waa ciidan.
Dowlad waa ciidan weye. Haddii ciidan la waayo, dowlad ma jirto meeshaas.
Waxaa jira rag xildoonna, inkastoo magacooda aanay iminka si toosa ugu dhawaaqaynin, balse si guud haddaan dusha kaga eegno, qaarkood waxay leeyihiin: war ciidanka la dhisaya hanagala daayo oo hubkaa faraha badan ee dalka lagu soo daabulayna hala joojiyo, berita inagaan isku leynayno. Maadaama aad khibrad u leedahay dowladnimada iyo ciidankuba, fikirka noocaasi ee haddana qolyaha ceenka ku taamaya inay xil qabtaan, maxaa lagu tilmaami karaa? Warkooduse muxuu yahay?
Ninka waddankiisaba hadduu diidayo, ciidanba hadduu diidayo, waxaa weeye waa maba aha dee, muxuu ahaa, nin ka tirsan waddankaba maba aha. Waa nin, ma garanaysaa, ama basaas ah ama, ma garanaysaa, dowlado kaleeto ku xiran oo cilaaqale oo.
Aan dowladdan ba shaqo ku lahayn u shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa dowlado kaleeto buu shaqeeyaa. Ma ahane nin wadani ah oo waddankiisi jooga oo u diidaya ciidan u diidaya maba jiro, sababtoo ciidanku waa cudadii isku cudadii muxuu waddanka isku haleenayay, cudadii kaa difaacaysa cadowgaaga wey, cudadii ma garanaysaa lagaaga baqaayo wey. Haddii aad muxuu ahaa marka aad tiraahid waxaas anigu ciidankaa dooni maayo, markaa dee ma aha dowladnimo. Ninkaa dowladnimo ma rabe, wuxuu doonayaa muxuu ahaa dal la gumaysto oo la baaba'sado unbuu doonayaa. Dad waana danaysta muxuu ahaa dad kaleeto u shaqeynaya noqonaya markaasoo kaleeto.
Marka waxaad leedahay kaasi siyaasi hataa laguma magacaabi karo.
Ma loo magacaabi karo, sababtoo wadan muxuu ahaa nin waddanka u dhashay ba xitaa looma qaadan karo. Ninka markuu wadan yahay, waddankiisa u dhasho, wuu ka dhiidhinaya waxaas, wuuna jeclaanayaa dhismaha ciidankiisuu jeclaanayaa, mustawaha ay gaareen buu jeclaanayaa, maalin walba muxuu ahaa awoodda muxuu ahaa soo kordhaysu aad u jeclaanaya, ku farxayaa, wuu kusii farxayaa.
Waa gartay. Taa markaan ka soo tagno, baahiyaha ciidanka ka jira ee aad isleedahay weli waxbaa ka dhiman, maxaa ka midba oo aad u sharaxi kartaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ka mid ah?
Waxaa weeye muxuu ahaa awal muxuu ahaa horta alxamdulilah ciidanku waa lagu dadaalay, aad baa loogu dadaalay, balse waxaa weeye anaku ciidamadii horeeto badanaa Soomaalida ayakaa hawshooda qabsan jiray, ayakaa isdhisahayay, ayakaa maamulka iska lahaa. Waxay lahaayeen dhowr jaamacadood bay lahaayeen oo saraakiishu ay kasoo baxaan, sida jaamacadda kuliyadda Jaalisiyaad, abaanduulka, kuliyadda sare. Kuliyadahaasoo dhan waxaa loo dhisay in laga kaaftoomo dowlado kaleeto, ajnabi kaleetaba inuu kusoo dhex galo. Midda kaleeto luuqadaadaad wax ku baranaysaa adiga, markaad luuqadaada wax ku baranaysidna waxbarashadaada 100% bay noqonaysaa. Even haddeer markaad muxuu ahaa jaalisiyaadoo kaleeto aad kasoo baxdo, muxuu ahaa levelka uu soo bartay ilaa waa taliyo koox, ilaa taliyo horin, ilaa taliyo urur markaas buu dagaalgelin karaa. Taliyo urur markuu tago muxuu ahaa abanduulku kasoo baxana ilaa gaas ilaa qayb xitaa wuu ka qayb qaadan karaa. Kuliyadda sare markuu kasoo baxana waxaa weye khabiir weyn buu noqon karaa oo Soomaaliya oo dhan dejin kara, muxuu ahaa kaartida dejin kara uu noqon karaa. Marka waxaa weeye in la soo celiyo waa lagama maarmaan kuliyadihii noo dhisnaa, laguna dabaqo ma garanaysaa luqadda af Soomaaliga ah, si ma garanaysaa ay u dhismaan. Midda kaleeto markay saraakiisha soo baxaan ciidanka naftigiisa luuqadda ayakaa istababari jireen. Markay kasoo baxaan qayb tababarkoodu aad u sarreeya markii la arko kuwa kaleeto muxuu ahaa tababarka muxuu ahaa usii samayn jireen. Saasay isugu dhisnaayeen oo ciidamadu isugu xirnaayeen. Marka midda kaleeto level kale level weeyo, muxuu ahaa kuliyadan ciddii kasoo baxdaa, qaybtii kasoo baxdaa waxaan wada geli jiray nabad sugidda, booliiska, ayo jinsiyadaha muxuu ahaa ciidanka oo dhan, saraakiisha kasoo baxda oo dhan hal kuliya isugu imaan jireen. Intaa isugu timid in la wada yaqaano way is yaqaaneen, waxay isu yaqaanaan dafcad dafcad bay isu yaqaanaan. Dafcad walbo ka baxdana muxuu ah waxaa dafcadda kasii horreysay way xukumaysaa, sababto way ogyihiin, way yaqaanaan, waxay leeyihiin dafcad ibleen dheheen oo kasii horreysay. Mid walba midii kasii dambaysay, midii kasii horreysay way isu yaqaanaan. Meeshay isugu yimaadaanba markiiba nin walba dafcaddiisa la yaqaanaa, saasay ma garanaysaa u kala dambeyn jireen. Laakiin haddii muxuu ahaa aysan bilaa dafcad muxuu ahaa nin walba meel uu ka soo baxo xitaa isma garanayaan meelay kala yimaadeen, ma yaqaan nin yaqaana malaha, nin xukumi karaa haddii isugu yimaadaan malaha. Taasay ahayn insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Kuliyadaha waxaa lagu bartaa aadana waa dhacaya. Kuliyadaha waxaa lagu bartaa qaabab aad u fara badan oo kala gedisan. Even sarkaalku wuxuu soo bartay taangi buu soo bartay, mid madaafiic buu soo bartay, mid lidka cirkuu soo bartay, mid wuxuu soo bartay ma garanaysaa gaadiidku soo bartay, mid warisgaarsiin buu soo bartay, midna infantrygu bartay. Kale takhasus bay yihiin. Marka nin walbana takhasuskii uu bartay oo khaaska ah uu soo bartay ayaa loogu talagalay, ayaa la rabaa meeshiis in la geeyo. Laakiin haddii meel uusan lahayn haddii uu tago waxba kama qaban karaba, maba yaqaanaba, xitaa aqoon maba laha. Marka waxaa la rabaa nin walba takhasuskan uu soo bartay, kan takhasuskan soo bartay sida infantryga oo kaleeto waxa waaye waa general, sida muxuu ahaa cudurrada guud oo kaleeto waaye ninka infantryga ah.
Sax waay.
Taangiyadii, madaafiicdii, waxaasoo dhan wuu hogaamin karaa, isagaa hogaamin karaa.
Howlgallada xagga dhulka baad ula jeedaa?
Ya.
Howlgallada xagga dhulka baad leedahay infantry markaa ka hadlayso.
Haa, ciidanka dhulka ninka muxuu ahaa soo bartay takhasuskiisa uu yahay oo ciidamada dhulka ah waxaa waye asaga waxa sida general waxaa waye sida cudurrada guud oo kaleeto. Waxa oo dhan asaga hoos imaanayaan, taangiyadii, madaafiicdii, muxuu ahaa lidkii cirkii, waxaasoo dhan asagaa gacanta ku heenaya, asagaa hogaaminaya, asagaa u dadajinaya makaanadii ay degi lahaayeen, sidai u howlgeli lahaayeen, waxaasoo dhan asagaa muxuu ahaa ku shaqale. Marka laakiin haddii la isdhex yaaciyo ninkii infantryga ahaa booskiisa inta laga qaado nin taangiistaa la geeyo meesha, waxa nin miinista haddii la geeyo waa ma fahmi, nin warisgaarsiin haddii la geeyo warisgaarsiin buu soo bartay, nin gaadiidku soo bartay, madaafiic. Marka waxaa weeye mar haddii muxuu ahaa aas-aaskii la bilaabay, ha loo sameeyo kuliyadihii, ha la sameeyo sidii kuliyadda jaazi, abaanduulkii, kuliyaddii sare, hana muxuu ahaa Luuqadoodan wax ku barteen oo waxbarashada ha ahaato, afkaarta luuqadooda ha ahaadeen.
oo dalkana lahaa.
Ciidamada muxuu ahaa sidaas koleta, askartaana sidaas kale, ayakana askarahoodii ha tababareen oo sidii waddankaa lagu tababaro. Waxay qaadanayaan tababarkii ugu cajaa'ibsanaa ayay qaataan, ayakaana ugu cajaa'ibsan muxuu ahaa raggii hore. Haddii muxuu ahaa la soo celiyo muxuu ahaa macallimiinta ahaa qaarkood la yidhahdo warba waxaan ka howlgala haddii la yidhaahdo, waxay noqonayaan waxaan caadi ahayn bay noqonayaan. Marka insha Allahu tacala anigu waxaan dhihi lahaa waa la dadaalay, laakiin dadaalkii Iban haddeer muxuu ahaa dagaalada oo kaleeto markay noqo, dagaalku noocyo badan buu leeyahay. Hadda dagaalkan Etoobiya hadda ku dagaalamayso, dagaalka magaalooyinka la gelaya iyo buuraleyda intaas isku dhex jiraan, isku dhex jiraan. Dagaalka banaanka ayaa la gelaya. Hadday tahay muxuu ahaa kaymaley, hadday tahay dagaalka gurulaha sida u dagaalami lahaa, dagaalka magaalada noocyo gaaruu leeyahay. Ninka magaalada dagaalkeeda yaqaanaa, 10 wiil oo magaalada dagaalkeeda taqaanaa, boqolaal kama bixin karaan, kama saari karaan, way kaga adkaanayaan. Qofka aan aqoonin laakiin muxuu ahaa waa lagu jebinayaa. Marka insha Allahu tacaala in ay khibrad u leeyihiin waxyaabahaas oo dhan ay khibrad u leeyihiin waa lagama maarmaan wey. Isla markaasna ciidanka mar walba muxuu ahaa wacyigelin uu leeyahay, wax loo sheegayo muxuu ahaa. Weliba markuu military yahay waa inuu door, waa inuu meel ka degan yahay magaalada, waa inuu ka degan yahay. Haddii magaalo tahayna uu xerihiisa ku jira, uusan kasoo dhex bixin. Booliiska loogu talagalay inay magaalooyinka soo galaan, bulshada dhex galaan, ogaadaan xaaladtoodii, xogtoodii iyo waxaas iyo la socdaan, taasaa loogu talagalay. Inkastoo ma garanaysa aniga aan takhasus baan u lahayn dee tartiibta muxuu ahaa biliiska, laakiin aan ogsoonahay aniga aabahey baa biliis ahaa, laakiin waxaan ogsoonahay ayaka inay dadweynahaas ku dhex ninka tuuga ah, ninka xun, nin walba inay la socdaan oo xaalaadkiis muxuu ahaa ay la socdaan. Ninka militariga laakiin waxaa loogu talagalay waa difaaci qaranka wey. Waxaa loogu talagalay isagu cadow dibadda ka yimid inuu la dagaalamo, haddii dhibaata cadow gudaha uu ka dilaacana inuu isagana muxuu ahaa ka difaaco. Labada waa loogu talagalay. Marka Taasaa loogu talagalay.
Waa gartay.
Haddii taas muxuu ahaa dadku ay sameeyaan laga dhismo, waa lagama maarmaan. Horta waddanka anaga waxaa waddan nimcaa wey. Ilaahay qani buu ka dhigay, bere waaweyn buuna siiyey, wuxuuna siiyey muxuu ahaa arlada muxuu ahaa waasa, dadkeedana uu yar yahay. Intaasoo muxuu ahaa macdantii baa ku jirta, dahabkii baa ku jira, noocyo badan baa ku jira, adduunyada oo dhan baa kusoo fiirinaysa. Waa dad yar oo dal dahaba haysata baanu nahay, dad yar oo dal dahaba haysta. Dadkaa maxaa loo baahan yahay marka? Inay dhammaantood dhisan yihiin. Sidii waagii ma garanaysaa, waagii maxaa dowladdii muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu samayn jiray ardayda, muxuu ahaa shaqaalaha, waxaasoo dhan damakooda dhigay. Muxuu u talagalay hadday xaalad timaado in waddanka oo dhan dadka muxuu ahaa ay difaac noqdaan. Wayba noo noqotay markii haddeer dagaalkii muxuu ahaa Etoobiya la gelahayay, 40 alxisbi baa ugu dambeeya, 40 bay ahaayeen lambarkooda, 40,000 bay ka kacayeen 40-ka. Laakiin maxaa dagaalka galay? Geljirihii baa galay, shacabkii baa galay, ardayda baa gashay, waxaasoo dhan baa galay. Waa la yaabay. Ruushka xitaa wuxuu yidhi intaasaan ku ogaayay, waxaan intan faraha badan maxay ahaay, xagee ka yimaadeen? Marka Soomaaliya oo dhan baa waxay iska tahay waa ciidan bay iska yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin Waxa dhankaa loo dhiso.
tababar unbaa ka maqan.
Marka aniga aad waxaan ugu fikeri jiray ayaamahan oo dhan, waxaan lahaa waddanka sidan nimcadan u ah, sidana loo soo wada weerarayo, dhalinyaradiisa meeshii meelo kaleeto ugu mashquulin lahaa, sidii mahrajaamiinta iyo muxuu ahaa dhulkii karateega iyo sidii wax isaga celin lahaayeen, iyo ilaa haddii kaleeto ay mashquulaan oo isku mashquulaan oo muxuu ahaa rood dheer iyo meelo marmar iyo waxaas dhihi karaan, bilaa macnay noqonaya. Diintooda ay bartaan, qur'aankooda ay bartaan, cilmigooda ay bartaan. Sababtoo ah qofku markuu xitaa caqiida uu leeyahay, shantiis waqti uu tukanayo, xitaa ninka askariga ah 100% ay yihiin salaadooda uu tukanayaan, xiriirka Ilahay ay hagaajiyaan, gargaarka Ilahay, nasirka Ilahay mar walba helayaan. Haddii xitaa dagaal gaalo ay kusoo qaado, adiga mar walba in tansurullaha yansurkum baad, nasriga Ilahay baad mar walba helaysaa.
Si fiican, si fiican.
Sababta Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay walilahi alcizatu walrasuuli walmu'miniina. Ilahay baa ciziga iskale, rasuulka iskale, mu'miniinta iskale. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alacluuna in kuntum mu'miniin buu Ilahay leeyahay. Mu'miniinta unbaa sarreysaa la yidhi. Nolosha wanaagsan looguma talagelin gaal, looguma talagelin dadkan u cararaya waxyaaba kale u cararaya. Nolosha wanaagsan waa iimaan. Qofka hadduu helo acmaal saalix, hadduu helo wuxuu helayaa iimaankiisa, hadduu helo bakeeri hadduu ka bado waa ku qanacsan yahay, waa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan buu ku baanaya. Sababta nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu yahay man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'min, nin iyo naag midku doona ahaaday camal wanaagsan la yimaadaa, falanuxyiyanahum xayaatan tayiban, nolol wanaagsan baa ku nooleynaya buu Ilaahay subxana wataala uu leeyahay. Nolosha wanaagsan oo lagu sheegayo iimaanka waxaa iskale muslimiinta iskale oo ku nool oo ku raaxaysanaya. Laakiin ninka bilaa iimaanka ah nolol qabiix uu ku nool yahay oo muxuu ahaa aan caadi ahayn oo muxuu ahaa walwal iyo hami iyo qami iyo fakr buu ku nool yahay. Marka insha Allahu tacaala ciidamadanada markay noocaas noqdaan, xitaa muslimiin salaadooda tukanayaan, musalliyiin ay wada yihiin, awaamirta Ilahay ay qaadanayaan, ataacada ma garanaysaa dadka muxuu ahaa madaxdooda ay kala dambeyntii baa imaanaysa. Waxaas markay saa isugu musalsal isku noqdaan, laa shaka waxaa ku jirin dadku soo hunguriyan kartaa madaxa. Ciidanka waxaa la yidhi tababarkiisu uu aad u hooseeyo, laakiin sarkaalka tababarkiisu u dhisan yahay hadduu kaxeeyo ciidanka waa jabaya. Ma maqlaysaa horta?
Si fiican.
Haddii ciidanka, ma garanaysaa, haddii ciidanka uu tababarkiisu uu aad u sarreeyo, sarkaal aan tababar lahayn uu qaato, ciidanka iska hor imaad, ikhtilaaf baa ku dhacaya, waa ikhtilaaf baa isaga ka hor imaanaya. Sababtoo ninkan tababar buu haystaa, ninkan tababar ma yaqaano, asagaana muxuu ahaa madax u noqo. Marka ikhtilaaf baa imaanaya, ciidanka waa ku jabaya. Laakiin waxaa la yidhi sarkaalka had iyo jeer ninka ciidanka wuxuu weeraraa godoleelaha cadowga uu ka Jilicsan yahay buu ka weeraraa, meeshuu cadowga u jilicsan yahay buu weeraraa. Marka insha Allahu tacaala taasaa muxuu ahaa qof khidooyinka iyo wax dagaalkan lagu sheegay waa khidad, waa xaaladda markay timaada markiiba inaad bedeli kartaa la rabaa, oo xaaladda kugu timid sidii aad u bedeli karta. Waxaa laga yaabaa meel baad ku dhacday, meesha aad ku dhacday kuma habboona, ma garanaysaa, dagaal kuma habboona. Habkii dibagurashada aad ugu soo dhici lahaa goobtii muxuu ahaa ee ku habbooneed, muxuu ahaa dagaalka ku habboonaa oo difaaca ee ku habboonaa sidaad u geli lahayd, waa inaad aqoonteeda aad leedahay, aad gadaal ugu guran kartid adigoo muxuu ahaa aan baqa ama aan cararayn, ciidankana gadaal u baxayaan, xabadiina ay ridahayaan, dagaalamayaan, goobtiina ay sidaas ugu galaan muxuu ahaa difaaca. Marka insha Allahu tacaala khibradahaas faraha badan dadku hadday muxuu ahaa waxay ku wadankaaga dadka wadankaaga dadka wadan marka hadda Ruushkii muxuu ahaa anagta oo na tababaray ama soo imaaday aanu sameynay muxuu ahaa aan dowlatasku aan ka sameyn, Ruushka annagaa kaga qaadnay Soomaalida kaga lahayd umana dhoweyn. Ninka Soomaalida wixii loo sheego markiiba wuxuu ku noqonayaa khabiir buu ku noqonaya, kale isagaaba sii siyaadsanayaba. Marka insha Allahu tacaala khayr baan rajeynayna insha Allahu tacaala, oon muxuu ahaa u rajeynayna muxuu ahaa dhan walba Soomaalida caalamka. Anigana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka muslimiinta Soomaalida muxuu ahaa dad yar baanu nahay, gacmaha isqabsano, cadowgaanuguna waa badan yahay.
Waa garta.
Maadaama cadowgaanagu uu badan yahay, hal gacmaha intaan is wada qabsano, hal meel aan kasoo wada jeesano, waddankaanagu nimcadiisu waa naga badan tahay. Waxa yaallaa waxaan caadi ahayn baa yaal siday tahay muxuu ahaa hadday noqoto iska daaya haddaan xitaa shidaal lasoo saarin, kalluunkaa badda ku jira iyo beerahaas keliya baa naga badan, intaasaaba naga badan zaraca laga soo saaro.
Si fiican, si fiican.
Marka insha Allahu tacaala aan ku fikirna marka ummadaanada ilmaha nin walba waa ka fikiro waa ilmihiisa u dhali lahaa inaan la adoonsanin in aysan muxuu ahaa Uusan hoos tegi tahay jiilka naga dambeeya iyo carruurta aanu dhalno iyo kuwa sii dhalaan inay ku noolaadaan nolol happy, inay ku noolaadaan iyo ayakoo cizi leh, ayakoo sharaf leh, ayakoo karaamo leh, ayakoo laga baqayo, ayakoo laga hibaysanayo.
Jiilalka dambe. Si fiican, jiilalka dambe.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed markay dibadaha tagaan, waayadii hore waxbarashada u tagaan, waxaa la dhihi jiray kuwan inay Soomaali yihiin iyo inay Suudaan yihiin waa lakala ma la kala garanaya, bal aan waxaan ku ogaanaynaa marka cunta loo keeno. Cuntada marka loo keeno ninka Soomaalida qaadaya, wuu dhaafinaya, wuu dhaafin ilaa kii kale uu gaaro. Markaas kuwan waa Soomaali. Dhaqan noocaasaanu lahayn oo asaliyan ah oo aad isu jecel oo aan ka lahayn.
Si fiican.
Aniga kula hadlaya hadeer muxuu ahaa koonfurtaan wax ku bartay, inkastoo gobolada waqooyi aan kasoo jeedo.
Si fiican.
Koonfur baan wax ku bartay, magaalada Jowhar anigu muxuu ahaa dugsi muxuu ahaa aan kaga soo baxay, dugsi sare kaga soo baxay.
Si fiican.
Sidaas ay tahay muxuu ahaa markaan kasoo baxo Jowhar aan halkan imaado, Muqdisho aan imaado, waxaan dhihi jiray reer Jowhar ayaa ka jooga, reer Jowhar aan Cuqdadii waaba naga baxday, wax qabiil ah waaba laga aasayba, maba aanu ku barbaarinba, maana barbaarin.
Waa gartay.
Waxaan ku barbaarnay gobol gobol, gobol walba muxuu ahaa dadkiisa wada degan oo muxuu ahaa ehelkuusa yaan isu raadsan jirin. Marka sidaasaa dadku saas bulshada saas isugu xirneed xagga aqoonta, waxbarashada, fakerka, dadaalka. Markii dibadda aad tagtidna nin is ilaalinayo Soomaaliya aad tahay oo ilaalinaya sharafkii Soomaalida oo dhan baad ilaalinaysaa, laakiin nin Soomaaliya oo dulleysan oo isu duleynaya gaar maanta waxyaabaha haddeer maanta laga iqsoodo wey aad ka naxaysid markaad aragtid nin Soomaali ah oo muxuu ahaa Soomaalidu sharaf baa lagu leeyahay, sharaf bay leedahay, qab bay leedahay, heybad bay leedahay, muxuu ahaa waxay leedahay muxuu ahaa waa laga heybeysan jiray. Laakiin maanta nin isduleynayo oo muxuu ahaa ama madax sheeganaya ama muxuu ahaa doonaya muxuu ahaa inuu xukumo ama dal u xukumo ama dad kale isu duleynaya, waa waxyaaba aad looga qiiqsoodo wey, waxyaaba laga qiiqsoodo wey. Marka Allah noo gargaaro insha Allahu tacaala. Dadku waxaa weye markii iimaanku uu ka tago, bilaa iimaan ay noqdaan, wax walbay ku dhacayaan. Laakiin qofka markuu iimaan leeyahay waa isxakameynaya, wuuna baqayaa amarkii Ilahay markuu qaadanayo siday tahay u qaadanayo, uu og yahay sharaf inuu leeyahay, waxaasoo dhan uu ka sharaf badan yahay kana qiimo badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa, waxaan rajaynaynaa noloshii inay kusoo noqoto Soomaaliya sidii awal ahayd iyo si kasii fiican. Dhalinyaradii oo haddeer diinta baratay, dhalinyaradan haddeer ma garanaysaa ciidamadana waxaan rajaynaynaa maxadyo aad u fara, jaamacado aad u fara badan oo diini ah oo dhalinyar kasoo baxday baa joogta. Iyaysan u daymo la-aan baan dhihi lahaa muxuu ahaa dowladda, dhalinyaradaas diinta kasoo baxday waxay bedeli karaan meesha ay tagaan ama ay qabsadaan ama muxuu ahaa ay madax ka noqdaan, way bedeli karaan jaanibkaas way bedeli karaan. Marka insha Allahu tacaala taasaan khayr baan rajeynaa, muxuu ahaa u rajeynaa. Jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ahna qabiir ilaa iyo haatanna ciidanka ka tirsan oo ah barnaamijkeenan gaarka ee ku casuumnay. Cornel, waad mahadsan tahay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, sidaad la socoteen oo aad ka bogateen, kaasi wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xooga dalka oo aan wax ka weydiinay aqoontiisa xagga ciidanka, maadaama Soomaaliya ay dib usoo kabasho ku jirto, Shacabka TV na uu diiradda saarayo arrimaha muhiimku ah qaranka Soomaaliyeed, arrimaha muhiimku ah qaranka Soomaaliyeed.